Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayay oo isugu jiray wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dalsan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa magaalada Dalsan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha magaalada Dalsan Maxamed Burgal ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Waxaannu leenahay madaxweyne soo dhowow, waxaannu leenahay dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, waxaannu leenahay waa noo ciid, araggaagu waa noo Tahliil. Wax weeye aad iyo aad baannu maantay u muraaqaysannahay, aad baannu maqsuudkaaga nahay, aad iyo aad baannu rajo weyn ay noo gelisay socodkaaga iyo imaatinkaagu, rajo weyn oon awal nugu jirin ayuuna geliyey. Degmadan ee Dalsan waxay ka qayb qaadatay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Ilaa 4 shir oo waaweyn baa ka dhacay. Wax badan ayay ka qabatay nabadgelyada gobollada dhexe. Intii ay jirtay degmo le'eg oo ku dhow ma jirto waxay qabatay. Waxaannu madaxdayada ka doonaynaa haddii Alla yidhaahdo dowrkayii aannu nabad dib u heshiisiinta in la xoojiyo. Annagu weliba caan baannu ku nahay, asaas baannu u nahay, sal baannu u nahay. Waxaannu u dhaxaynaa degmooyinka gobolka Galguduud, khaasatan degmada Cadaado iyo Caabudwaaq. Dadkeedu dhammaan waxa weeye halkan way wada yimaadaan, way ku wada hoydaan, way wada cunaan, wayna wada cabbaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta ee Dalsan.
Degmada Dalsan waa degmadii culummada, waa degmadii nabadda. Run ahaantii maantay waxaad soo bandhigteen inaad nabadda jeceshihiin, inaad dowladnimada jeceshihiin. Dowladda Galmudugna insha Allah wixii ay idiin qaban karto waa idiin qaban doontaa, waananu iswaraysan doonnaa.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bulshada magaalada Dalsan uga mahad ceshay sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, waxaana madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa la guddoonsiiyey laba kitaab oo Qur'aanka Kariimka ah.
Magaalada markii hore waa ila yareed, laakiin markaan arkay soo dhoweyntii magaalada waa ila weynaatay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa reer Dalsan. Runtii waxaa la yidhi waa meel nabadeed, goosha nabadda la dhigo, dadka la isugu keeno, wixii jira markaas kala tabashaha lagu daweeyo. Waxay caddaynaysaa inay tahay magaalo culamaauddiinkii degan yihiin. Waa filayey, warbixintana waa lagu daray inay tahay magaalo astaahisha wixii waxa isu qabaa in la keeno halkan. Reer Dalsan aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa iman badan. Waxaan idinkugu nimid safarkii iyo socdaalkii nabadda, wadatashiga iyo xoogaal u noqoshada duruufaha deegaanada kala duwan ee reer Galmudug ku sugan yihiin. Waxaan idiin wadnaa Galmudug mid ah, Galmudug ta cusub, Galmudug wada jirta, Galmudug aan tafaraaruq dambe lahayn. Meel ku habboonna waa ku sheegnay oo culimmadii iyo waxgaradkii dadka heshiisii jiray goobtay fadhiyeenna waa ku sheegnay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Dalsan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.